Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Qof walba soo qor insha Allah magacaaga, halkaad joogto insha Allah, iyo qofka upline-ka ku ah. Gacanta fududeeya. Gacanta fududeeya insha Allah. Waa xiisadeena subaxnimo ayaan bilaabi doonaa saaka. Maalintu waa 26 bishii 11aad baa weli ku jiraan sanadda 2019. Qof walbaba halkaad saa ku sugan tahay insha Allah soo qor iyo cidda upline-ka kuwa haddii aan leednahay. Anuu haddaan iska bilaabo, waxaan sugaa magaalada Laascaanood. Waa maxaa jecel qofka ila hadlaya, inkastoo codkaiyo xariir ay ku jirto, waa dareemaysaan hargab ay haya, iska ilaaliyaan daqaadsiin ka carara. Intaas kaftan iga haatee, odayaal baa haddeer hor fadhiya Laascaanood, live trading kuwa sameynayno haddeer miiska fadhiya. Faysal Cali Cabdillaahi baa kamid ah oo hadda halkaa fadhiya. Waxaa kaloo jooga caaqilkaad maqlaysaa, waa saa fadhinaa. Injineer Axmed Cabdi ayaa isaguna nala fadhiya miiska saaran. Waxaa nala jooga Sheekh Ismaaciil Cabdicasiis, sheekhii Somforex. Somforex waxaa weeye ciidal waa leeda. Sheekhi waa nagu jiraa, waa fadhiya. Dhinaca kale waxaa soo fadhiya macalinkaad wada garanaysaan, basic-ga gacanta ku han jiray, haddeer ardayda basic-ga miiska saare, su'aalaha weydiiya, Maxamed Aadan. Intaasaa saaka meel kuwada joognaa. Doctor Cabdimajiid baa nala jooga, hadda naga tegey. Saan hore idinku sheegayna, bahasha group group bay u baahan tahay inaad meel meel uga fadhiistaan insha Allah. Walaalaha soo qoray halkay joogaan waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Maxamed oo jooga Boorama waa arkaa. Able waxaa Maxamed Jaamac yiri, Maxamed Cabdicasiis baa isna ii muuqanaya. Injineer Maxamed Jaamac ableynaya. Xasan baan arkaa. Cabdiraxmaan Aadan baan arkaa. Xidigo waa leader buu yiri. Maxamed Cabdiqaadir baa leader buu soo qoray. Cabdi Bilaal Ugbaad waxay joogtaa Hargeysa. Fuaad Kediye, maasha Allah. Cabdi Bilaal Balcad baan joogaa buu leeyahay. Magaciga waa Najiib Bere. Waxaa ableynaya Maxamed Aadan Fiidow oo Jalalaqsiya ayaan ahay buu leeyahay. Doctor baa ableynaya, maasha Allah. Muqdisho badan baa ii muuqanaysa. Maxamed Cabdicasiis, Doctor Hanad baa ii muuqanaya oo isaguna upline uu yahay. Fuaad Kediye upline. Faxa wiil baa ayaa buu leeyahay, maasha Allah. Faysal Baan, Doctor Hanad baa upline ayaa buu leeyahay. Hafta Xasan Gamaadiid, Muqdisho upline buu waa Maxamed Aadan buu leeyahay. Maxamed Aadan wuu soo noqnoqday saaka, wuu soo noqnoqday shaqada Maxamed Aadan iyo Doctor Hanad, shaqadiisa, caawintiisa iyo caaqilka iyo Ifraax Cawil iyo Maxamed Cabdiqaadir waa liidarada soo noqnoqonaya. Axmed Naaji baa isna arkaa, maasha Allah. Sulaymaan caaqilka liidariya. Xaji Maxamuud upline-kayga wuxuu leeyahay waa Macalin Cali Nuur uu ahaan jiray, haddase lama hayo yiri. Xaaji luuqa iga soo insha Allah, upline-kaagana kugu xidhay insha Allah. Cabdiqaadir Maxamed Kambala upline waa Xasan Bile ayuu leeyahay. Xasan Bile isna waa soo noqnoqday, waa arkaa Xasan Bile. Cali Maxamed ninkan isna wuxuu leeyahay upline-kayga waa Xamdi Cabdi Nuur Cabdaan filaya. Hayaa kale upline-kaaga ama liidarka ku caawiya fadlan soo qor. Liidarka ku caawiya noo soo qor, waayo liidarada laftigooda waxaa weeye tartan baa ka dhexeeya, isla xisaabtan. Marka haddii macallinkaagu ku caawiyo, ha hakran, magaciisa soo qor ama liidarkaaga soo qor magaciisa. Burhaan wuxuu leeyahay Maxamed Jaamac. Shucayb wuxuu leeyahay Burcan joogaa. Shucayb waxaa liidar waa Xamdi Dhuuncad. Xamdi iyana waa soo noqnoqotay. Oday Hanad baa liidaraya buu leeyahay ninkaasi. Wallahi waa ii dadaalay bir, weli waa sii raaciyey. Waa bal Doctor Hanad hal mara, ninka odayga dhaarta ka jaray. Doctor Hanad hal mar ii dhiirigeliya, maasha Allah, ii soo qora. Doctor Hanad hambaliya u soo qoraya, maasha Allah, soo raaciyay. Ardaygaas wuxuu yidhi wallahi waa ii dadaalay Doctor Hanad buu yidhi. Odaygaas waa ii dadaalay buu weliba sii raaciyay. Saasoo kale aan jecel. Caydiid wuxuu leeyahay Xamdi Dhuuncad baa liidaraya. Liidarku waa ka ardadiisa caawiya, maasha Allah. Ablaynada soo noqnoqonaya waa artaa sooma. Xamdi Dhuuncad baan arkaa mar kale. Waaya, liidarada soo noqnoqonaya caaqil aan ku dhawaaqay, bal haddaa magacyada ku celi mar labaad intaan xiisada bilaabin.
Maasha Allah, leaderska aad ku soo laalay waxaa ka mid ah Macalin Maxamed Aadan Ifraax waa ka mid ah leaders u caawiya ardayda magacyadooda aad kusoo noqnoqdeen. Injineerka ka mid a. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhammaan leaderska magacyadoodu ay aad kusoo noqnoqdeen. Anigu mar iyo labaanba soo galay. Maxamed Aadan baa horta aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, ilaa xalay suulkii xalay bandhigga waan u jeeday, aad baa loo soo qorayay.
Casumaadda Maxamed Aadan baa la siiyey. Marka casharadu socdaan sidan oo kale, uplinekaygu waa Macalin Maxamed Aadan, aad buu nooca. Sidoo kale Ifraax, maasha Allah, aad buu usoo noqnoqotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa leaderska aadka usoo laalaabtay ee ardayda aadka u caawiya. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Aadan waa leader cusub, xaqiiqatan uu soo noqnoqonayay. Sidoo kale Bashiir baa wuxuu soo qoray shareeca leader ah. Xidigo waa isna arkayay. Xamdi Dhuncad baa soo noqnoqonaysay. Doctor Hanad isaga waa warkiis, waa war beele Doctor Hanad. Liidarada aan Maxamed Cabdiqaadir baa laftiisa aad loo soo hadalhayay. Liidarada aan aad loo hadalhayn saqadhooda aan arkay waxaa ka mid ah Sheekh Ismaaciil oo kale ma hayo. Injineer Axmed Cabdi, ninkaas in badan buu safar tahaa, liidarkaas ma hayo, cid u caawiyo lama hayo. Odayaal badan baa muuqanaya, ma magacaabayo, intaasaan ku joojinaya. Labada oday ilaa saacad bay la joogaan, laakiin inta kale aan magacaabin waxaan filayaa inay isgaranayaan bilata. Aad baad mahadsantihiin. Xiisadii ayaan rabaa inaan bilaabo. Diyaar baa tihiin soo maha? Maxamed Cabdiqaadir aad buu soo noqnoqonaya isaga laftiisa. Ha, one one isoo qora. Ardaydu aad bay xiisadan u xiiseynayeen, aad bay u sugayeen. Baryaha maluuqa laga weydiinaya. Talaadadii hore qayb ka mid ayaan sharaxay, maalin ka horreysana qayb baan sharaxay. Qaarkood waxay leeyihin, war macallin, bahasha waxaa weye Doctor Katim waa naga soo gashaba, iyadoo meel macaan maraysa unbaa xaajiyadaasay soo gashaa, waa la baxaya, la wareegaya. Bal waayahay, waa dedejinaya maanta. Qof walba buug iyo qalin diyaarso. Horena waxaan filayaa waa idinku firdhiyo. Firdhis waad iga haysaan soo ma? Firdhis waad haysaan soo ma? Sida istaraatiijiyadan u shaqayso. Ha, istaraatiijiyadan weli waa jacbur. Insha Allahu tacaala waxaan idhi haddii aan laydo markay intee gaadho baynu magac siin doonaa. Yaa sheegaya markay intee leeg samayseen magac siin doonaa? Idris Cabdi waa soo qoray $1 million markay baasha ay samayso, markaasaan oran doonaa magaca siin doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan leenahay waa istaraatiijiyad jacbura. Warkaas macadiya, inkastoo liidaro fara badan ay luuqa gelaya, baasha waa macaan tahay, wana fududahay baasha, haddana magaceeda ku dhawaaq. Laakiin waxaan ku yiri may, laysma gaarin, laysma gaarin. Haddeerna faa'iido way samaysaa, laakiin laysma gaarin. Waa hagaag. Arday badan baa hore waxay ga soo codsadeen notepadka noo soo qor. Imise arday baa iga sugay notepadka iga sugayey? Notepadkan imisa iga sugayey? Imise arday baa notepadka luuqa iga soo weydiinayay? Macaan baasha noo soo. Horta mid baan idin sheegayaa, bahashan ma dhammaystirna. Saan ii sheegay, istaraatiijiyadan weli waa wadaa. Subax walba wax un baan ku daraa ama waxbaan ka saaraa, waayo tijaabooyinkeedii ayaan wadaa. Warkaas macadiya, yacni waa guri la dhisayo, dhismo ayaa ku socda, weli may dhammaan, laakiin halka ay marayso ayaan go'aansaday inaan anna idinku sii siiyo. Ha, Farxaan baa isna aad isoo weydiinayay kaamahayna jacbur. Waa kan haddaan idin siinaya wataas, yacni halka ay maraysaan idinku siin insha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa weega dambe iyadoo wax ka bedelin inaad aragtaan insha Allah. Websitekeena Sunforce baan idin soo dhigay. Ma ujeedaan Sunforce? Inaad aragto soo jeedaan? Waan iisoo qorda ujeedin. Wax allaale iyo wixii linki ah halkaas u doonanaysaa. Waa aniga goobahad geliyey. Qof walowba halkaa baro, ku dhufo, qof walba hadhow basic haddaa aragtaan wakaas halka dejiso. Haddaba waa kan jacburka isis 11 oo lagu daray istaraatiijiyadda. Maxaa jaacu leeyahay jacbur istaraatiiji loo yaqaano. Halkan ayaa ka dejisa. Halka haddaan ku dhufto, notepadka horteeda yaalla ayaa muuqanaya. Ma ujeedaa notepadkii? Three three isoo qordaa ujeedin. Waa notepadka hadda aan ka sharaxay computerka saaka ayaa idiin soo geliyey. Soo ma jeedaan? Ninkii Farxaan bay Nairobi joogay, Islii, odaygii Islii joogay, baasha aad isoo weydiinaya ilaa xal. Wataa waad iga haysaan. Farxaan me Farxaan oo wataa saa ku qaada insha Allah. Ah, thank you. Aan dib uga baxo. Waxaan kaloo halkan soo dhigay arday kale ilaa xalay isaguna weydiinayey pivot. Xalay aan oran, shalay mise darhadii weydiinayay pivot oo MT4ka pivotka, isna halkaasaan kuu soo dhigay. Ardaygii ku jiraa khadka talo? Ardaygii khadka ku jiraa?
Ardaygii khadka waayahay, ma ujeedaan? Pivot wakaa ardaygii daranay pivot doonay wakaas MT4 ka lagu shubay FX Finance leeyihiin. Halkan waxaan dhigay currency struggle, awoodaha lacagta, linkiisa halkaa ka dejiso. Intaa haddaad dhigaysa 1 1 isoo qora. Ardayga pivot ku baahnaa wakaa, waa kuu soo dhigay wakaas. Halkaasaad riixaysaa, dabeedna pivot wakaa halkaa ka download garayso. Pivot halkaa ka download garayso wakaas. Arday hadda le waa kuwa bahalka u baahnaa wakaas. MT4 ayaa caadi ugu shubo. 4 4 isoo qora haddaad fahamtay. Aa ka tegaya markaa. Waayahay. Marka halka linkiyada iyo bugaagta isla fahmay soo ma? Qof walba website-ka saaxiib ka dhigo insha Allah, halkaa u doono. Waayahay. Mawduuca kale raba intaan xisada gelin aan taabanayo waxa weeyaan, arday cusub baa maalmihii u dambeysay kusoo biiray tiimka. Laga yaabo Zoomka inay haddeer ku jiraan. Ardayda Zoomka ku jirtay cusub. Hadda Shucayb Khadar oo kale waa cusub iyo u jeedaa. Xiisadda waxaa laga yaaba markaan sharaxayo inaad ku wareegto ama aad tiraahdo ruuxan adagka. Xiisaddan aad bay u fududahay, laakiin casharada basiga waa kuwaas. Markaa webka soo geshid halkaa aad, halkaa soo aad. Haddaad basigaa soo daawatid, 40 cashar halkaa ku jira. Basiga haddaad soo daawatid, soo dhamaysid, markaa waa isfahmi karayna, xiisadda waa fahmi karaysa. Basiga waa kaas. Sidoo kale xiisaddan aan sharaxayo casharadeeda hore ayaan usoo duubay, halkan ayaa iyana ka daadaawan karta utaas. Hormooniga markaan dhaafo, ma ujeedaa ECC 11 strategy web analyzer 1 1 isoo qadaa ujeedid. Reference casharkan saad u fahantid, labada meelood aad, halka basiga soo dhamee, kuwana soo aad. Marka waxa way istaraatiijiyadani aad bay u fududaanaysaa. Xaqiiqatan arday fara badan baa soo wacay markaan maalinkii dhowto sharaxay oo igu yiri macalin way aad bay u fududahay, way fududahay. Waxaan ka rabnaa insha Allah inay noqoto ta ugu fudud insha Allah wax la isticmaalaba, laakiin dhismihii baa socda, ducadana soo raaciyo, Ilaahay fududeeyo. Intaa haddaan ka taga haddaba aan u soo noqdo istaraatiijiyaddan se u shaqayso. Okay, intaa haddaa ila fahantay 5 5 ii soo qor, 5 5 ii soo qor. Hordhacaa haddaan isla fahnay. Ardayga basic ee cusub waxaan ku leeyahay xiisadda iska daawo. Xilligan maaha inaad fahantid, laakiin waxaa jira sii daawo, laakiin basica iska soo dhis oo qolka waddada lacagta saar ee macallimad Axlaam ay hayso, casharada ka soo bax oo technicalka usoo gudub oo soo soco. Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Jacburkan Maxamed Jaamac uu leeyahay noodka ii diyaarsan waa kan. Waa ujeedaan sooma? Waan idin siiyey sooma? Halkaasna waxaa ku qoran update 02 MJ strategy baa ku qoran, waa tan aan qorayo. Waaya, daily target suuqa waxaan ka raadinaya waa maxay? 50 pip oo u dhiganta 5% accountkayga inaan koriyo maalinkii. Waa hadafka aan istaraatiijiyadan aan ka leeyahay. 1 1 isoo qor haddaa fahantay. Basic aan kusoo sharaxay waxa looga jeedo 5% account la korinayo iyo hadda mar raba inaan waqti ku qaadano, mar raba inaan waqti ku qaadano. Qodobka labaad waxa weeyaan timeka aan shaqaynayo ee aan suuqan ka shaqaysanayo waa 5ta subaxnimo ilaa 11ka AM. Yani salaad duhur 12ka ayaa anaga naloo adibaa qiyaastii. 12ka haddii la gaaro suuqa waa ka baxaya. Waa normalkayga weeyaan, sideeda caadiga ah aan ka rabo suuqan. Qodobka haddaa fahatay 2 2 soo qor. Yani qofku waa inuu time leeyahay sooma? Maaha maanta o dhan waa inaad time leedahay. Aduu duhurkii waad ka dhigan kartaa timeka shaqada, Cabdiraxmaan Aadan. Aduu waxaad ka dhigan kartaa casirkii waad ka dhigan kartaa. Qofku waqti buu leeyahay, laakiin 12ka maanta suuqan ku jirayaa kolle tala ahaan ku talin maayo taas. Anu maanta wuxuu weliba aniga lafteegu 5ta ilaa 11ka suuqan ku jiraa maya. Suuqana waan baaranayaa, shaqooyinkay kalena waan ku dhex wadanaya ee dee normalkayga caadiga ahaa dee waan ku dhex wadanaya, laakiin xooggaygu waa saacadahaas wey. Haddii saacadahaas dhammaadaan, wixii alla suuqa iga sii barakaysanaya, alxamdulilah. Dabeedna gelinka dambe iyo habeenka shaqooyinka la qabsanaya. Fiidow haa, maanta dhan lacagta waraadsan kartaa, laakiin anigu waqti baan leeyahay. Cabdiqaadir Muuse, haa, overlap mar ahayn waa la shaqayn karaya, haa, waad shaqaysan kartaa. Overlapku waa markuu ugu fiican yahay, waa best time weeye, laakiin overlap oo jira hal suuq oo jira waad shaqaysan kartaa. Waa isfahanay sooma?
Waaya, istaraatiijiyadan waxay basekeedu u yahay waa ECC 11. EC 11 waxaa iska leh gabadha Dr. Kathy Kellan oo dabcan Maraykan inay tahay jeclahay, isla markaana gabadhii $40 4 million bedeshay. Iyo istaraatiijiyadda anu aan leeyahay oo aan isku dhex darayo. Waxaanu markaa Kathy iska shabihi doonaa. Waxay isticmaashaa web analyzerka. Web analyzerka waa softwareki hor yaalla, ma jeedaa? Web analyzer ama Fibrata, soo lama jeedo? Waa isoo qor. Waxaan kaloo xaajiyadda iska shabahnaa signalada uu soo diro web analyzerka, waa ka wada faa'iidaysanaa. Signalada uu soo dirana horaan u sharaxay marar badan. Web analyzerka waa kuwa halkan yaalla. Hadda kan ayaa u dambeeya wuxuu soo diro. Magaca signalka ayaa soo qoraya, magacii signalkaas sell baa mise buy? Bal signalka magaciisa wuxuu yahay sheeg. Signalkaasi magacii waa sell, maasha Allah. Magacii, goorma ayuu soo diray software? Goormuu soo diray? Arka, one minute ka hor, waa haddeer daqiiqad ka hor, soo ma jeedaan? Marka saasuu isaga soo dhadhacayaa. Okay, good. Markaa kadib baan markaa waxaan ku darsanayaa anigu markaa waxaan leeyahay, waxaan suuqa ka bartay. Ile waxa suuqan mar kastaa ku jirtid, ardayow, wuxuun baa kuu baxaya. Subax walba wax hor leh ayaad helaysaa, ma fahanti? Mar walbana kama marna waxa la yidhahdo maskax inaad isticmaasho. Oo casharka saddexaad miyaan kan ku sharaxay psychologyga mise ka afraad buu ahaa? Psychology mar walba maskax waa inaad isticmaashaa. Wahe saddexda qodob baan kusoo ururiyey. Trade idea. Trade idea waa maxay? Waa inaan signal fikrad ka helo, EC 11 strategy iyo markaa jacburkayga. Inta haddaan ka tago, shaqada waxay ka bilaabanaysaa hadda. Toddobada qodob ayaan eegayaa, qaarkood waa lasoo ururin karayaa. Waa toddoba, ma ujeedaa? Waa soo qor toddobada, waa sharaxaya, waa soo qor, inkastoo waqtiguna isgurayo. Mid walba keligeed baa maalin u baahan in la sharaxo, laakiin toddobadana israacaya isku daya insha Allah maanta. Ko waxa weeyaan mid walbana practical itsoo tabsi baan ku tusayaa. Web analyzerka signalka ku siiyey xariiq ka soo qaado oo entrygaaga dhigo. Hadda lacagta GBP USD baa soo dhacday, la soco, waa falanqeynaynaa. Waxaan leenahay GBP USD. U fiirso, suuqii halkan ayuu kusoo dhacay. Halkan markay kusoo dhacday, time frameka lagu siiyey muxuu yahay? Waa M5, sooma? Anna maxaa ii dooran? M5. Halkan waa time frameyada. Waa inaan ku xisaabtamaa signalka goorta la siiyey time framekiisa. Wakaas time frame ii dooran waa maxay? 5M baa ii dooran, yacni M5 baa lagu arsaga, soo jeedi? Siciid Cawil wuxuu yidhi: maalintoo dhan suuqa haddaan ku jiro maxaa dhacaya? Waxba ma dhacaya, waad ku shaqaysan kartaa maalintoo dhan, laakiin waad ku daalaysaa, waana ka niyad jabaysaa, indhuhuna waa kugu waad ku dabaqaysaa maantoo dhan. Waa qof maantoo dhan bad ku dhex jiray. Dabaasha ma taqaanaa? Badda haddaad ku jirtid maantoo dhan ka war, indhuhuna waa ku casaanayaan, madaxuna waa ku casaanayaa, sooma? Dadka badda ku dabaashaa yaqaana, reer Boosaaso iyo qolooyinka xeebaha reer Berbere iyo oma inay ku jiraan malmaleen. Haa, suuqa faa'iide ka qaado, isaga bax. Haa, waaya, mawduuca ha iga leexi please. Su-aalaha kor inooga haya, Allah barakeeyo. Waxaan jeclahay su-aasha ka jawaab, laakiin waqtiga inaga dhacay haddaan su-aala ka jawaabno badan. Aan su-aalaha cashirkaan dhamaysano, kadibna su-aalahaaga sii qoro. Marka cashirka dhameeyo su-aalaha weydii please. Macallimiinta gacanta kor u soo qaado, macallimiinta kor hala soo qaado. Waayahay, signalkii waan la soo baxay. U fiirso, waxaa la yidhi step one, maxaa la yidhi? Xariiq dhigo web analyzerkaaga. Okay, xariiqda halkan ayaan kala soo baxayaa, horizontal line wataas, halkaasaan ku dhufanayaa. Xariiq baa iisoo gashay. Si aan si wacan kugu tuso xariiqda, midabkeeda waxaan ka dhiganayaa white, dhumucdana waan u weyneynaya, saas wacan ku aragtid. Xariiqdan ma loo jeedaa? One one isoo qordaa ujeeda, xariiq caddaana suuqii aan suuqii soo dhex dhigtay ama chart windowgii aan soo dhigtay. Okay, halkaasaan meeshaan doona dhigay, halkaan ma dhigay. Waxaan soo qaadanayaa markaa, u fiirso, GBP USD soo lacagtu ma entrygeedaasaan soo copy garaynayaa. Suuqa meesha la yidhahdo laga galo ee qoladan fursadda igu sheegtay, right click baan siinaya, soo copy garanayaa. Halkaas setting ayaan imaanayaa, dabadda waa ku ridaya. Horta suuqu Haddeer signal kalaa soo dhacay, yaa arkaa signal soo dhacay? Magaciisa soo qor, signalkaa soo dhacay magaciisa sheeg. Waxaan ku jeclahay web analyzerka waxaas weeye. Haddaba EURCAD baa soo dhacay, soo ma jeedid? Maanta o dhan qabdhacaas ku haya, aduu waad iska hubinaysaa oo keliya bes. Maasha Allah, reer web analyzer, maasha Allah. Waaye xariiqdii markaan dhigtay, candleka suuqa halkuu marayay ayuu siiyey, sooma? Yacni halkaas ayaa layga siiyey suuqa. Waxaa leeyahay halkaa ka gal bay yidhahdeen. Lacagtuna maxay ahayd? Sell bay ahayd. War meela socota hadda? GBP USD maxaa la siiyey? Sell. Xariiqdana waa dhigtay. Okay, su-aasha isweydiinaya maxay haddaba? Waa tan. Lacagtana web analyzerku wuxuu ii siiyey aniga sell, laakiin awoodda lacagaha adduunka markaan eego maxay ii sheegayaan iyaguna? Awoodda lacagana waa maxay? Lacagta hore haddii ay xooggan tahay, suuqu waa buy. Hadday lacagta hore awooddeedu yar tahayna, suuqu waa sell. Qodobkaa meel ku qoro. Qodobka haddaa fahamta waan isoo qor. Dabeedna jawaabta su-aasha ku weydiinayaa. Waaye currency-gaan imanaya, lacagaha waa refresh garaysanaya. Website-kan meeshuu yaalana horaa ku awoodda lacagaha meesha laga eegayana waa kutusay, casharka bilowgiisa ku tusay. Okay, halka markaan eegna haddaba waa website gaar ah, awoodda lacagaha ayuu sheegaa. Web analyzer ma laha, IML na ma laha. War meelo socota hadda? Isagu muxuu sheegaa? Awoodda lacagaha ayuu sheegaa. Lacagtaan rabnay magaceedii yaa isoo qoraya aan daba soconnay? Yaa ila socda? Yaa ila socda? GBP USD saa markaan eego markaa ma sell baa mise buy? Yaa saa ku sheegi kara? GBP USD ma sell baa mise buy? Fuaad Kadiye waa sell, Cabdiraxmaan Aadan waa sell, maasha Allah. War waa raggii hore. Mursal waa sell, Cabdillahi Maxamed waa sell, Idris waa sell. Waa innagaas u waafaqnay xiisadii maalin ku sharaxay oo ardayda cusub baan daba fahansiinaya maxaa looga jeeda sell. Lacagtu sell buu inoo siiyey soomaha web analyzerku. Halkan markaan eego GBP baytarigeedu waa maxay? Waa hal ilig sooma? USD na waa imisa ilig? Iisoo qor. Afar ilig. Okay, markaa teebaa markaa awood badan, teebaa baytarigeedu teebuu xoogan yahay? Labadan mobile keebaa damaya? Haddaan si kale u dhigo, labadan mobile keebaa damaya? GBP soo jeedin. Saa darteed markii haddii lacagta hore ay awood yar tahay, ta dambe ay awood badan tahay, waa sell. Qaacidada waxaa ku lacagta hore hadday xoogan tahay, suuq waa buy. Hadday lacagta hore aysan xooganayna, suuqu waa sell. Haddaa intaa ila fahanteen, 99 isoo qor, gacantana fudee. Qodobada dhan inaan socodsiiyaan rabaa insha Allah. Okay, maalinkii dhawata xashada sharaxaya hal signal baan tusay, waan ka joogsanay soo ma? Kan baaritaanka ma sii wadaya mise waa joojinaya? Shuruudahayga ma sii wadaya mise waa joojinaya? Ha, Farxaan Cabdillahi baa socda. Sli Mall, thank you. Cabdiraxmaan Booraba jooji ku lahaa. War Cabdi Fatax baa le, Cabdi Sheekh, he, maxaan joojinaya? Cabdifatax baa yidhi jooji. Cabdifatax bal soo qor waxaan joojinayo. Lacagta gobolka sell buu inoo siiyey, currency awoodaha lacagtuna sell bay inoo sheegeen, way iswaafaqeen, waa muttafaq calayhi soo ma? Cabdifatax Booraba way la socotaa. Ha, hadday soo haddana way iswaafaqeen, hawsheedii baan sii wadanaya. Good. Ha, sax, waa hadda isla keena. Aan sii socda haddaba. Rawaahu life chat, thank you Farxaan Cabdullaahi. Ayaa soo qoraya maxay tahay shuruudda saddexaad? Tradekaas shuruudda saddexaad waa inuu dhacaa TK cross. Xarig, laba xarig baa jira, red iyo blue line. Labadaas waa inay iscross gareeyaan. Labadaas si wacan aan kuu baro xariiqood. Waa inuu dhacaa TK cross, TK cross. Xarkaha lagu sheegayo ardayow, markaa suuqa saa oga, halka waa chart window sooma? Halkaa laba xarig moo jeedaa? Kaas xarig ma yahay? Day, xarig casaana ma yahay halkaa maraya? Ma ujeedaa? Kaasina xarig buluuya ma yahay? Ma ujeedaa? 11 isoo qordaa ila socotid. 11 isoo qordaa ila socotid.
Cross waa inuu dhacaa cross. Waa laysoo qoray, maasha Allah. Marka qodobka saddexaad waxa ama shuruudda waxa weeye, xarkuhu waa inay isjaraan, waa inay isdhaafaan. Soo calaamadda xa garan maysid? Xa haddaan xa soo qoro, yani TK cross, labadii xadhig, midkii casaa iyo midkii buluga ah, waa inay isdhaafaan. Waa intaasu keliya. Haddeer ma aragtaa marka inay isdhaafeen iyo kale? Inay isdhaafeen iyo in kale ma ujeedaa? Suuqaan soo dhaweeyo weliba. Ma ujeedaa inay isdhaafeen? Yes, waa loo jeedaa. Marka waxaan eegayaa meesha ugu dambeeya iska dhaafeen baan eegayaa. Halkaas waxaan arkaa inay iska jareen xadhigaas halkaas soo socday, halkaa markuu maray kaasina waa isku milmeen, halkaasaa waxaa ka dhacay cross. Ma ujeedaa? Oo markii hore yaa sarreeyey? Xadhiggii buluga ayaa sarreeyey. U fiirso, xadhiggii bulugaa sarreeyey. Halka markay soo aado ku hays jaray crosskii, casaankiiba hadda hoos maray, ilaa halkan casaanka hoos maray. Halkan inay isjaraan bay dabceen, ismay jarin. Halkaas miyay isjareen haddeer? Halkaas miyay isjareen? Haya, maya, mid isoo qor. Dadku way isku khalkhalaan halkaasoo kale. Maya, isma jarin. Labada xadhig way isdhex galeen, mar bay isdhex gelayaan, markaasay intay saas u dhex galaan haddana kala baxaya. Marka waxaad eegaysaa inay isdhaafeen, waxaad hubinaysaa labada xadhig inay isdhaafeen. Waxaan leeyahay anoo marka shuruudahayga eegaya, haddee shuruudahayga anoo eegaya, crosskiina waan hayaa, crosskiina waan hayaa. Ma sii socdaa markaa mise waa joojiyaa? Baaritaankaan sii wadaya, sooma? Waxaan sii wadaya baaritaankii. Qodobadu ha badnaadaan, laakiin haddaad fahantid marka meeshaan kuu qabanaysa. Hadda anoo kale notepadkan mar walba ma furanayo markaan shaqaysanaya subaxii, maskaxdaan ku haystaa, sooma? Ila qodobada anaaba qortay, sooma? Yacni way soo noqnoqonayaan, jirka maskaxdooda la qabsanaysaa. Markaad suuqa saa u eegtid baad horey ka garanaysaa. One one iisoo qor haddaad fahantay kaana. Cross waan hayaa. Marka crosska si fiican baa lagugu sharxo. Waxaa lagu yidhi maxay? Waa inuu dhacaa TK cross. Wuu dhacay. Maxaa la yidhi haddaba? Haddii red lineka uu sarreeyo, suuqu waa buy, haddii kale suuqu waa sell. Ee waa kuusoo fududay, qodobka ugu badnaa waan soo koobay. Haddii red lineku sarreeyo, suuqu waa buy. Okay, labada xarig markaan haddan eegno, keebaa sarreeya? Meesha ku dhammaadan afkooda dabaad eegaysaa. Haddeer meesha suuqa maraysa kana kaas, xarigga casaanka halkaas maraya, xariggii buluuga halkaas maraya. Labada xarig kee sarreeya? Labada xarig kee sarreeya? Buluuga. Maxaan ku yidhi markaa? Haddii xarigga casaanku sarreeyo, suuqu waa buy baan ku yidhi. Haddii xarigga casaanku hooseeyo, suuqu muxuu noqonayaa? Jawaabta: suuqu waa sell, waa sell, waa sell, waa sell. Waa la isku raacay, maasha Allah. Bahashan aad bay fududahay. Weliba anu wakti uma haya, ninkii wakti u hayaa lacag wuu ka samaynaya suuqan, bahashan wuu ka samayn karaya. Anu waxaan eegaaba chancekaan u helaaba wax yaroo kooban, waad qiyaasi karaysaa. Waaya, hadda intaan ku jirnay signalo badan baa soo dhacay. Hadda intaan GBP USD sharaxayay imisaa soo dhacay? NZD USD baa soo dhacday, EURCAD baa soo dhacday, lama tirin karo. Soo ma jeedaan? Itus oo itaabsiya ma tahay? Haa, ii soo qor. Ha, ii soo qor. Itus ma tahay? Yani intaad ku jirno way iska soo dhacayaan. Qofkii marka camalka aan hayn, shaqo kale aan hayn, aniga waxaa igu furan programka forex oo dhan hogaamintiisii, waxaa igu furan programka jaamacadda Sahal iyo hogaaminteedii, barnaamijkii Sahal Software iyo ardayda online-ka IT-ga, hawlahay kale, familiga, lama tirin karo. Haddana se ay tahay waa ka qaataa subaxi wixii Ilaahay ga siiyo. Laakiin qofka yani dhalinyarada chance hayaa bustihiisu iska dhiganaya, bustihiisa ayuu iska dhiganaya. Idris Cabdi wuxuu qodobka u dambeeya ku yar celi. Idris, waaya, qodobka u dambeeya wax kale maaha. Casharkanna kolley Injineer Axmed Cabdi oo duubinta inoo qaabilsan ayaa duubaya. Waxaan rajeynaya inuu YouTube soo geli doono haddii la idmo. U fiirso, qodobka u dambeeya waxaa weeye TK cross markuu dhacay, labadan xadhig un baad eegaysaa. Labada xadhig, labadan xadhig, Idris, soo ma jeedid? Ka buluugga ah iyo ka casaanka ah si fiican ma ugu jeedaa? Labada xadhig horta ma kala garan. Aan soo dhaweeyo. Labada xadhig wayna iska kaaqsanayn. Labada xadhig iyo isaga kaa qasmi waa ujeedaa, soo maha? Labada xadhig crosska haddaad fahmin, crosska waxa weeye hadda xadhigga casaabaa sarreeyey, halkaa markuu marayey, u fiirso, ki buluuggii bay isdhex galeen.
Ilaa intaa way isku dhex jiraan, way kala awood badan waayeen. Halkaa markay maraya buluugga waa dul maray. Markaa buluuggii ayaa awoodii la wareegay, casaankiina xaggee loo soo diray? Hoos. Ilaa haddeerto casaankii baa markaa hooseeya. Marka labada xarig marka crosskii uu dhacay waad aragtaa, waxaad eegaysaa xarigeebaa hooseeya. Markaa labada xarig kee hooseeya? Haddana Idris, keebaa hooseeya labada xarig? Ninkaas waa liir Burco jooga, inuu ila fahmaad baan jecla. Labada xarig kee hooseeya, keebaasa sarreeya? Casaanka hooseeya, sooma? Casaanku markuu hooseeyo markaa suuqu waxaan nidhi maxay? Waa sell. Idris, ma fahanti? Haddii xariga cas uu hooseeyo, suuqu waa sell. Hadduu xariga cas sarreeyana, suuqu waa buy. Way fududahay, sooma? Way fududahay, sooma? Ma fahanti haddar, Idris? Waa easy, thank you. Waaya, waa soconaya markaa, waan sii soconayaa ilaa haddeerto signalkan waxaan ku didna ma hayo, wuu iswada, wuu waafaqay, laakiin qodobadaan sii wadanaya. Ila soco, qodob kasta faham. Waaya, ila soco. Ka buluugga ahi wuu sheegayaa labada xarigna wada socdaan, laakiin anigu waxaan eeganayaa ka casaanka inay isdhaafaanna waan eeganaya. Kan casaanka hadduu hooseeyo, suuq waa sell, hadduu sarreeyana, suuq waa buy. Laakiin ka buluugga haddii meesha laga masaxo, dee maxaa xaqiijinaya? Marka buluugga laga maari maayo, laakiin anigu confirmationka casaankaan ilaashanaya. Cali Cabdille Roble Garow jooga, ninkaas baan ku ogaa. One one isoo horday fahantay Cali? Waa hagaag. Halkan maxaan kugu soo koobay qodobkaas? Waxaan kugu soo koobay xadhigga cas halka uu jiro ayuu suuqu jiraa. One one soo horday fahantay? Xadhigga casi halka uu jiro oo sida suuqu markuu buy yahay kor buu suuqu aadaa, markuu sell hoos buu aadaa. Xadhigga cas hadduu sarreeyo, suuqu waa buy, hadduu hooseeyo waa sell. Marka xadhigga cas halkuu jiro ayuu suuqu jiraa. Qodobka saddexaad oo dhan intaasaan kusoo koobaya. Qodobka afraad aan imaano, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Trade-ka qaabka web analysis kuu siiyey waa inay u waafaqaan daruurta. Daruurta waa Ichimoku cloud, waa indicator dhan oo iskii la barto. Daruurta wax lagu sheegayo, daruurtu horta, daruurta aan ku baro ardayga cusubo. Daruurta lagu sheegayo, suuqii daruur baa la socota. Waxaa dhee halka yaalla aan kutuso, waxan waa daruurtii. Waxaa ma ujeedaa halkaas maraya 5 5 isoo qor haddaa ujeedid. Waxaa ma ujeedaa? 5 5 isoo qor haddaad arkaysid. Daruurtii miyaad ujeedaa hadda? Waan qiray, sooma? Haddeer waan soo celiyey. Haddaan qirinayo codkii mana maqlan horta. Waa waan isoo qor. Closed aan ka daray, halka aan ku dhuftaba ay ku qoran tahay isha yarta aan ku dhufto, hide iga qira idhaahdo. Haddeer miyaad ujeedaa daruurtii? Ma la arkaa? Jawaabtaysi, daruurtii miyaa aragta haddeer? Maya, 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 maya. Aan soo celiya, daawo suuqa waxaa soo geliya. Markaan ku dhufto, ishaan ku dhufto, ma ujeedaan haddeerto wax weyn oo buuran oo suuqii marna hoos ka maraya, marna kor ka maraya? Ma ujeedaa? Macallimiinta qaar buur bay u yeedhaan, buur.
Buur waad odhan kartaa, laakiin anu waxaan isticmaalaa daruur, waayo Ichimoku cloud ayaa leeyahay. Cloud, cloudna waa daruur, waa ujeedaa soo ma? Okay, marka haddaad buur maqashid iyo haddaad daruur maqo waa isku mid, waa inaad wixii fahantid. Waayahay, daruurta marka misla fahnay halka laga qariyo laga soo gelinayo. Waktiguna aad buu i guraya, waktiguna waa i guraya. Waayahay, isla fahnay. Okay, good. Marka su-aasha waa muhim inaad fahantid, waa qodob kaloo muhim ah tradeka. Marka qaabka marka daruurta waxaan u isticmaalaynaa sidii trend lineka. Trend lineka muxuu inoo sheegi jiray? Arday basic soo bartay, shaqada trend lineka waa maxay? Jihada suuqa sooma, up trend iyo down trend sooma. Trend lineka inuu sheego suuqu ma up trend ba mise down trend sooma. Daruurta marka waxaan u isticmaalayaa booskii up trend, meeshan xariiq dhigi lahaa suuqa oo trend line jeexi lahaa, daruurtana u isticmaalaya, daruurta ayaan u isticmaalaya. Si fudud baan kuu fahansiinaya, u fiirso. Haddii daruurtu ay sarrayso oo kor jirto, suuqu waa sell. Hadda meel ku qoro: daruurtu hadday sarrayso oo candlelada suuqa ay hooseeyaan, suuqu waa sell. Hadday daruurtu hooseyso oo suuqu uu ka sarreeyana, suuqu waa maxay? Yaa ii sheegaya? Waa buy. Qodobkaasa saa qoraya. Suuqu waa maxay? Waa buy. Hadday daruurtu suuq ku dhex jirto oo suuqa candlelada aysan ka bixinna, suuqaas waa maxay? Waa ranging market ama consolidation. Warkaas macadiya. Hadday daruurtu sarreyso, macnaheedu waa maxay? Waa suuq down trend ah oo sell ah. Hadday daruurtu hooseysana, waa suuq maxay? Up trend ah oo buy loo geliyo. Hadday ku dhex jirtana oo aysan kala bixinna, suuqaas waxaan leenahay waa consolidation ama waa suuq la oran jiray horiyo dabadiid. War warkaas macadiya, Aadan Axmed. Waayahay, qodobkaas marka waxa weeyaan waa qodobka afraad. Marka meeshii trend line aad isticmaali lahayd, daruurta aad isticmaalaysaa. Ila dunida software baa shaqaynaysa suma. Halkaa trend line aad jeexi lahayd, aad u cabiran lahayd oo ama shaki kaa geli lahaa trend linekaagu masaxan yahay mise waa qalloocsan yahay, daruurtaas indicatorkaas iska fudud ku saaran ka faa'iidayso. Marka haddaan soo ururiyo, waxaa weeye daruurtu marka waa inay waafaqdaa baa layidhi trendka qaabka analysis ku siiyey, waa inay daruurtu waafaqdaa M5-ka iyo 15 minute-ka. Waayo anigu waxaan ahay scalper. Maxaan ahay? Scalper. Qof aa ku dhufoo ka dhaqaaq, yani suuqa hadda ruuxa laga sii ka qaadanaya. Marka waa inay iswaafaqaan. Marka maxaan leeyahay? Haddeer signalkeennii aan nimaadno, signalkeennii aan nimaadno. Signalkii horta aan baadhayay magaciisa keebu ah? Yaa ii soo qoraya signalkii aynu ku wadanay hawsha? Yaa ii soo qoraya magacii? Maasha Allah, Farxaan waaba soo koobi garay oo kusoo riday GBP USD. Waayahay, refresh buu iga qaatan malinayaa, aan la soo bax malaa GBP USD. Refresh baan sii mar taa markaan daruurta xidhaya baan xidho GBP USD aan soo bax 15 minutes. Okay, sell baynu u daba socday mise buy? Yaa ila socday? Sell iyo buy maxaynu u daba soconnay? Yaa ila socday? Sell baynu u daba. Okay, daruurtaynu eegayna haddaba. Daruurta markaan saa u eego 15 minute, 5 minute markaan eego, 5 minute-ka ma sell baa mise waa buy? Jawaabtaysi halkanaa lagu kala hadhayaa. Jawaabtaysi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan Aadan, Idriis Cabdi, Cabdiqaadir Xasan, khilaaf ma laha, khilaaf ma laha. Farxaan baa buy soo qoray, laakiin inta kale sell bay soo wada qoreen. Waa sell weeye, sell. Sababtu waa maxay? Daruurtii baa sarraysa. Saaxiibo, meela socda? Daruurtii waa tan sooma? Suuqiina mee? Waa kan. Halow Farxaan, halow Farxaan. Xadhigga casaanka waa ka imi, waa soo hubsanay. Daruurtii baa sarraysa, suuqu marka waa maxay? Waa sell. Halkana waan kugu af Soomaaliya waan kugu qoray qodobkanoo. Maxaan ku yidhi? U fiirso, af Soomaaliya maxaan ku qoray? Waxaan idhi maxay? Daruurta waa Ichimoku, waxay iigu jirtaa booskii trend lineka iigu jirtaa. Meela socota horta? Booskii trend lineka iigu jirta. Sidoo kale haddii daruurtu suuqa ay ka sarreyso, suuqu waa buy. Haddii kale suuqu waa sell. Xagga daruurtu jirto ayaa suuqa loo aadaya, xagga daruurtu jirto ayaa suuqa loo aadaya. Marka af Soomaaliga simcadiya mise macadda?
Waa cad yahay, isoo qor hadduu cad yahay, aan ka socdo. Waa cad yahay, isoo qor hadduu cad yahay. Casharkana waa la duubayaa. Talaadada soo socotana insha Allah isla xiisadan ayaan leeyahay haddii la idmo. Talaadada soo socotaan leeyahay, laakiin okay, aan socdo. Qodobka shanaadaan imaada haddaba. Kan horta aan hubina kan 5 minute waan eegay. Waxaan kaloo eegayaa maxay time frame 15 minute. Waxaan leeyahay 5 minute wuxuu sheegay sell, 15 minute muxuu sheegayaa? Haye, jawaabtaysi 15 minute muxuu sheegay? 15 minute muxuu sheegay? Sell. Bes, anuu halkaas kaga hadhaya. Dr. Kathina qodobka waa isku waafaqsanahay, laakiin ninkii la nin leeyahay Randy, isagu wuxuu ku leeyahay, Randy oo isna istaraatiijiyadan hore cashar uga sameeyey, isagu wuxuu ku leeyahay 1 hour kana sii eeg, 4 hour ka sii eeg ina ku waafaqo. Laakiin aniga iyo Kathy waxaan isku waafaqsanahay 5 iyo 15 minutes laga iswaafaqaan, hore uga soco. One one isoo qora fahatay. Marka booska trendline-kana waxa ii gala waa kuu sheegay. Waaya, qodobka ku xiga aan tago. Numberka ku xiga muxuu noqonayaa? Number 5, time frameka signalku ku siiyey. Dr. Kata waxay ku leedahay haddii signalka Dr. Warnes ku siiyey M15 minute ahaa, M15 maxaa looga jeedaa? 10 pip ka raadi bay tiri. Haddii M5 uu ahaana, 3 pip ama 5 pip ka raadi. Qodobkan haddaan kala tuuro oo ku tuso si fudud, waa time frame signalka uu siiyey, waa kan. Kan maxaa la siiyey? Kan haddana eeg, halkaa eeg, waa imise kaasi lacagtaasi euro GBP webinar imise ugu siiyey? Jawaabtaysi dhaqso. Waa M5. M5 hadday shuruudaha igu waafaqaan, maxaan ka qaadanaya? Imise pip baan ka qaadanaya? Imise pip baan ka qaadanaya suuqa? 5 pip ama 3 pip waa ku dhufoo ka dhaaqa, soo ma jeedid? Haddii halkaas 15 minute ay ku qoran tahay, time frameku 15 minute yahayna, imise pip baan raadsanaya? Imise pip? Salaamullah, 10 pip. Qodobkaasna ardaydu si wax bay la fahmeen, wax badan baan sharaxan. Waana Doctor Kathy marna way soo gelaysaa, maxay odhanaysaa? 10 pip qaado, 10 pip qaado. Wakaas hadday bayna haysaa, 3 daqiiqa ka dhimaba wayna haysaaba, aan dedejiyo. Laakiin halka anigu waxaan ku leeyahay, halka in yar baan ku darsaday anigu Maxamed Jaamac ahaan, waxaan ku leeyahay niyo waxaad isticmaali kartaa, anu aan isticmaalaa pivot. Pivot waa kii hadda ardayda aan u tilmaamayay, meela socotaa? Pivotka ayaan ka samaysanaya TP-gayga iyo maxay stop losskayga. Isticmaal maskax, isticmaal maskax. Halka maxaan uga jeedaa? Yaa i fahmaya? Maskaxda Ilaahay ku siiyo tuuji, waa bahasha rogrog. Waxaana maaha aayad Qur'aana maaha, waa qof aidiyadiis weeye. Saasay aniga igu badaysaa buu ku yidhi. La tijaabi oo waxa weeye adiguna markaa hadday kugu badisana halkaa la dig, mustahaga dhigo. Hadday kugu badin weydana laba pip ama wax u guurguur. Anuu marka intaan guurana waan idin tusayaa, aniga idin tusaya taabsi igu taqaanaa, waan ku tusaya waxaan isticmaalo pivotka saan u isticmaalo, waan ku tusi. Bahasha tuuji Ilaahay ku saaray aan socodsiiyo. Waa yahay, pivotka qodob ka mid a shuruudahayga ayuu ka mid yahay. Doctor Kat iyadoo ma tixgeliso, laakiin aniga kuwa ugu adag buu ka mid yahay. Waayahay, signalka ilaa haddeerto shuruudihii wuu wada waafaqay, sooma? One one iisoo qor. Ilaa haddeerto shuruudihii wuu wada waafaqay, aan soo wada marnay, xabad uu khilaafay kuma jirto. Ma qaataaba arday suudina? Maya, ha qaadan baan ku leeyahay, ha qaadan, ha degdegin, ha degdegin, baro cilmigan, hadhowt hadduu ku waafaqa qaado. Waayahay, shuruudda ku xigta waa maxay? Waxaa la yidhi TK cross waa labadii xadhig ee isjirayay, waa Chicken kitchen seven leedahay. TK cross ama red iyo bluega, labadii xadhig wax arkaha dharkaynu ku wadhanno, labadaa xadhig ardayow haddii ay isku dhex jiraan daruurta dhexdeeda, tradekaas ha gelin. Waa ranging market ama suuq waa pullback ama ranging, waa horiyo dabadiid. Oo haddeerto haddaan eegno qodobkaas inaan iska hubino, dee crossku wuxuu ka dhacay daruurta banaankeeda, soo mahayn? 5 minutes haddaan aado oo meesha laga soo diray, crossku xaguu ka dhacay? Daruurta banaankeeda ayuu ahaa, banaankaasu ka soo dhacay. Sidaa darteed haddii daruurta dhexdeeda, daruurta maxaan uga jeedaa? Daruurta waad garanaysaa, waan soo tilmaamay, sooma? Haddii daruurta dhexdeeda uu xarig cross ka dhaco, tradekaasaa geli, waa joogi. Halkaasoo kale waa daruurtii, sooma? Marmar buu ka dhacayaa. Marka markaasoo kale suuqu waa horiyo dabadiid. Halkaas waa daruurtii, daruurta dhexdeeda halkaa hadduu labada xarig ay isku jaraan daruurta dhexdeeda, adeeroo gacaliyo suuqa tradekaasa geli. Qodobka haddaan fahantay, waa fahmay, soo qor. Waan fahmay, ii soo qor. Pivotka waan u imaanaya, qodobka igu dambeeya wey.
Xaajiyada qodobkaas way tixgelinaysaa Doctor Kafi. Qodobada qaarna waa kuwa jacburkaan aan ku darsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Nabiga ku salliya horta. Intaas Ilaahay noo fududeeye. Intaas falila alxamd. Qodobka ugu dambeeya waa pivotka. Pivotkana waa raacinaya pivot. Isagoo MT4 na hore casharaan uga soo sameeyey. MT4-ka qofka waan uga soo sharaxay, waan ka soo sameeyey casharo. MT4-ka wakaas pivotka uu ku jiraa, laakiin ka web analyzerka aan raaciyo. Waa hagaag. Signalkii waa soo salaxday. Horta signalkii ma ujeedaan inuu sal macaan aaday? Yaa ujeeda? Ujeeda markii haddaan soo geli lahaa, ila isheeda hadday qabato markii waan geli lahaye, xoogaa baan ka turan lahaa, soo ma? War mayla socotaan hadda? Ila xiisadda saacad baan ku jirnay, waa ka turan lahayn, soo ma? Signal baa dhaafay, laakiin no problem, dhib ma laha. Cilmigan gudbiya wax walba iga qaalisan. Waar maysa wara ka hadho. Lacag waa la helaa, laakiin dad in lasoo saaraa ka qaalisan wax walba, soo ma? Muhiimaddu inaan lacag hela maaha, waa inay soo baxaan Soomaali fara badan oo milyaneera oo aniga iga lacag badan, tujaar baashanna baabiisay in laga baxaan rabaa insha Allah. Waaya, ila soco. Xabadda u dambaysa u fiirso sheekhow. Pivotku waa muhiim, aad baan ugu hubiyaa. Halkee lagala soo baxaya? Pivotku waa indicator. Halkaas ayaan ku dhufanayaa sare, indicatorada lagala soo baxo aan ku calaamadiyo, la soco. Halkaasaan goobay ay indicator halkaasi ku jiraan, halkaasi ku jiraan. Halkaasaan dhag siinayaa, waxaan ku qorayaa pivot. Aan qalinkan idinkama soo xusay, usan idin qarin. Okay, aan qalinkan baabiyo. Halkaas waxaan ku qorayaa pivot. U fiirso, pivot point standard, soo ma jeedaan? Click umaan siinaya bes. One one isoo haddaa ujeedid. Aamin, aamin, aamin. Ducada iga badan. Aamin, waa mahadsantihin. Pivotkaasaan ku dhufanaya, u fiirso. Maxaa soo galay? Chart windowgii. Chart window, daaqadan wax lagu analyse gareeyo ayaa lahaa chart window. Daaqadii maxaa soo galay aragtaa? Maxaa kuu muuqanaya? Xariiqada dheer ma aragtaa? Ha, okay. Xariiqahaas hadda wuxuu suuqa ka arki maayo, suuqa isku jiraa. Halkaa koonahaas lacagaha bar isku qoran yahay, halkaasaan ka dhaqdhaqaajinaya, aan ka kala jiidiyaa suuqa, suuqaan kala jiidiyaa si aan markaa suuqii u arko. U fiirso, pivotku igu muuqdo. Ma ujeeda haddeerto? Time frameka aan ka dhigo.
Okay.
Ismaaciil sheekha cod ku furay. Markaan kala jiiday, xariiqa ma ku muuqanaya meel ay ku qoran tahay B, meel ay ku qoran tahay S1? Haddaan xagga soo yareeyo R1, haddii loo jeedo one soo qora R1 B S1, ma ujeedaan? Waa xariiqo fara badan. Xariiqahan marka pivotka waxaan loo isticmaalayaa, ilaa adduunka IT ba haysteen, shaqadii ahayd support iyo resistance. Maxay ahayd support resistance? Yaa macnaynaya support iyo resistance? Yaa macnaynaya? Maxay qaban jireen? Inay ii sheegaan maxay gidaarada uga adag suuqan uu leeyahay, soo ma? Gidaarkee igu soo dhow oo suuqa laga soo celin karaa, soo ma? Basic aan kusoo dhigna, soo ma? Basic aan kusoo dhignay, aan kusoo weliba kusoo dhigay. Ha, marka meeshii anoo aan xariiqa jeexjeexi lahaa, support dhigi lahaa, pivotka iga caawinaya. Weliba wuxuu siinayaa gidaarada ugu adag buu tusayaa. Hadda S1 waa maxay? S1 maxaa looga jeedaa? Waa support one, soo ma jeedid? Haddaan halkan kala jiid soo yareeyo, waxaa arki doonaa maxay? S2, ma ujeedaa? S2 support two, soo ma jeedid? R1 ka maxaa looga jeedaa? R1. Yes, resistance one way. Yes, so okay, B-dan maxaa looga jeedaa? B-daas maxaa looga jeedaa? B-dan maxaa looga jeedaa? Waa pivotkii ama pointiskii halka hadda suuqu ku dhow yahay. Okay, saa markay xaajadu tahay, markaa maxaan ku yidhi anigu? Alaaba inta Badan Doctor Kati waxay ka oranaysaa 10 pip qaada, soo ma? War ma isla soconaada? Markay yeedhinayso 10 pip qaado ama signal baaba macallin kuu soo qorayaaba. Pivotka maxaa adag baa kusoo darsan halkaa soo dhigay pivotka. Dabeedna maxaad eegaysaa? Gidaarka igu soo horeeya misuu jeedaa gidaarkan haddeerto suuqan sell baa, soma? Haddaan soo galo suuqan, waxaan leeyahay gidaarkan hadduu suuqa yimaado, hadda halkaa eeg, halkaa u fiirso, gidaarkan S1 tan suuqa hadduu yimaado, waxaa macquul ah suuqa in laga celiyo. Haddaan suuqan sell usoo galay uu soo socday, haddaan TP-gayga halkaa dhigto kale, tusaale ahaan ana TP ba halkaa dhigaya, bal u fiirso, waxaa macquula suuqu gidaarkan intuu dhaafi waayo, ila suuq gidaarada u ixtiraamaa, in suuqa dib loo celiyo. Oo ujeedaa uu suuq dib noqdo. Markastoo suuqa haddii halkan laga celiyo, ana ma khasaaraan ku jiraa mise faa'iido? Yaa ii sheegaya, ma khasaaraan mise faa'iido? Khasaare. Thank you, Maxamed Cabdicasiis dir. Thanks. Suuqa sell baan usoo galay, hadduu suuqa kala jeediyo buy aado, anu khasaaraan ku jira. Sidaa darteed maxaa laga baahay markaa gidaarka? Marka halkan maxaa uga jeedaa? Gidaarka ugu yaraan 8 pip waa inay dhexaysaa, 8 pip oo ujeedaa. Haddii 8 pip gidaarka loo jiro, suuqaas geli maayo. Wixii oo dhan uu isoo waafaqay, anigu ma gelaya, waan ka joogsanaya. Waayo, maxaa macquul ah? Gidaarka in suuqa laga celiyo. Adigu 8 pip ama 5 pip haddii lasoo laisla soo gaaro suuqa, waxaa suuragal in suuqa la celiyo. Saa darteed waxaan sugayaa inta gidaarka la jabsanayo, la dhaafayo, oo weliba uu sameynayo retest. Retest haddii aan mashquulahay, shaqa kale ii taalana, waxaan leeyahay signalkan ciddii kale Ilahay u calfo, aniga ima tala oranaya. Haddii kale waxaan sugaya gidaarkaas inta la jabsanayo, uu retest samaynayo oo lasoo jabsanayo. Yaa ila socda casharka basic ku soo bartay retest? Retest ma lasoo bartay? Retest ha waa inaan fake break iska hubiyaa. Okay, haddii aan waqti hayna, anu halkaasaan signalka ku cancel garanaya. Waxaan leeyahay gidaarka lama gaaro, soomaa? Signalka laan raadsanaya, isaga tegayaaba, waqtiba gelin maayo, sugiba maayo. Laakiin qofkii waqti hayaay waxaa sugo gidaarka in la garaaco, retest lagu sameeyo. Warkaas macadiya one one isoo qora hadduu cadiya warkaas. Gidaarka haddii loo dhow yahay, 5 pip uu ka dhow yahay, geli maayo suuqaas. Waa confirmationka ugu dambeeya ee aan ku hubinayo signalka markaan gelayo. Waa confirmationka ugu dambeeya, waa pivot indicator, waa qodobka toddobaad, soo ma jeedid? Waa last one aan ku jeegaranayo suuqa. Intaas hadda signalka hadduu soo waafaqay, gidaar geli mayaan oranaya. Warkaas macadiya? Okay, TP see loogu samaysanaya pivotka? Haddaan kuu sheegaya. Horta ugu yaraan 7 pip waa in gidaarka loo jiraa, ma jeedaa? TP iyo stop lossna halkaasaan ku qorayaa, pivotkan ku samaysanaya. Okay, sidee ugu samaynaya haddaba TP u samaysanaya iyo stop loss? Horta intaan isla fahna shuruudihii. Warkaas macadiya? Qof walba ay mashaqo tegi karta. Haddaba intaan isla fahmin TP stop loss sidee loo samaystaan kuu sheegaya haddaba, ee anu aan isticmaalo, ee markaan ku leeyahay maskax isticmaal, psychology, TP stop loss sidee loo samaysanaya aan ku tuso. Su-aasha ardaydu mar walba way weydiiyaan. Istaraatiijiyadan keliya maaha, istaraatiijiyad kasta waa lagu weydiinaya TP stop loss maxaan sidee u samaysanaya. U fiirso TP iyo stop loss. Lacag kale baan raadiyo, for example, tusaalaha lacag kale ku bixiyaba ama kan baan ku bixiyo hor yaalla. Waa ujeedaa sooma screenkayga? Horeyna waan u sharaxay TP iyo stop loss markaan isticmaalayno qaabka ugu fiican. Waxaan ku idhi markaan signalkii ku waafaqay inaan galo, xariiqa horizontal aan soo qaadanaya, day horizontal line baan soo qaadanaya. Ma ujeedaa? Gidaarkan suuquu ku dhacayo hortiisaasaan dhigaya. Ila suuqan sell baa lagu jira, sooma? Sell baan soo galay. Nambarka xariiqdaasi ku beegan, nambarka xariiqdaa ku beegan u fiirso. Xariiqdaa nambarka ku beegan halkaasaan dhigtay, sooma? Gidaarka hortiisaan dhigaya. Lambarkaasa wuxuu noqonaya TP. Yaa soo qorayo lambarka haddeer arka? Lambarka TP ga ayaa soo qoraya oo haddeer arka lambarka TP gaan ka dhigan lahaa.
Yaa ii soo qoraya? Waxaa ii soo qoray Farxaan Cabdilaahi 1.28623. Wardhiya wakaa dadkaasaan u baanay. Fagax, Fagax team aan u baanay. Ardayda waa in laga helaa Fagax team. Ha, this is waka. Sababtu maxaan sameeyey? Waxaan leeyahay gidaarkan haddii laisla gaadho, waxaa suuragala suuqa in laga celiya, soomaha? Halkaa ma fahanti? Gidaarka hortiisa ayaan dhiganaya xariiqda. Waxaan leeyahay numberka halkan ku beegan baan ku qoranaya, TP ku qoranaya. Alaaba 10 pip, 15 pip, 20 pip. Gidaarkan waa inaan ka durkaa. Gidaarkan 7 pip ama 8 pip waa inaan gidaar ka durkaa. Warkaas macadiya? One one iisoo qora hadduu cadiya warkaas. Farxaan wuxuu leeyahay cabir inuu intuu isu jiro, intuu isu cabir. Waaya Farxaan, waan kuu cabirayaa, daawo. Horta waxaan rabaa inaan sharaxo maskaxda ama psychologyga la isticmaalayo TP iyo stop loss, waana ta aan anigu aan isticmaalo weeyaan. Waxaan sameeyaa maxay? Hortiisaan degaya. Okay, stop losska isna aan sharaxo. Stop losska maxaan samaynaya markaan samaysanayo? Hadda suuqan sell baan ku jira, sooma? Stop losska ma loo jeedaa R1? Waxaan leeyahay suuqa hadduu kala jeediyo, u fiirso, suuqa hadduu kala jeediyo, halkaa TP gaba gaari waayo, halkaasaa laga celiya suuqii, wuu noqday. Markaas wuu noqday, suuqa waa ku jiray, waa haynaya, waa ku jira, sooma? Wuu noqday. Gidaarkaasi waa maxay? Waa gidaar adag. Soo maaha R1? Soo gidaar maaha? Waxaan leeyahay gidaarkaas haddii la jabsado almost, markaa haddii la jabsado, waan cabiraya, si loo cabiro waa kutusaya. Haddii la jabsado, waxaan leeyahay haddii la jabsado 5 pip ama 7 pip meelaha dabadiisa ayaan dhigaya xariiqda. Meelahaasoo kale waan cabiri doonaaye, halkaasoo kale aan ku tuuraya. Oo markaan cabirto, marka numberka 7 pip gidaarkaa dhaafay, numberka hadda muxuu noqonaya? Yaa sheegay stop losskaas yeedhinaya? Stop losskaas yaa yeedhinaysa? Waxaan rabaa faham guud in lay fahmo. Telefoonna aad isoo garaacaya. Yaa isoo qoray 1.29377? Soo ma jeedid? Okay, stop losskaas noqonaya, laakiin maxaa ka horeysa? Inaan cabiro. Waa iska cabiraya. Waa inaan ogahay TP-ga intuu noqonayo, stop losska intuu noqonayo, waa inaan ogahay. Screenkaas si wacan waa 1 hour kaba aan geeyo, time frame 1 hour aan geeyo, si markaa pivot si wacan ugu muuqdaan. Okay, haddeer ma muuqanayaan meelihii stop losska TP-ga? Soo muuqan maayaan? 1 hour time frame baan geeyo, sooma? Okay, cabirkiina waan kutusaya, waa cabiraynaa. Horta halkaa mayla fahanta istaraatiijiyadda aan isticmaalayo ee xagga TP stop losska aan isticmaalo? May fahanta? Yacni TP-gana waxaan ku yidhi gidaarka hortiisaan soo dhiganaya. Gidaarka intaan isla gaadhinba suuqa aniga iga saar baan leeyahay. Warkaas macadiya? Aniga suuqa iga saar. Stop losskana waxaan leeyahay xaggiisa dambaan dhigaya. Haddii gidaarkaa lasoo jabsado oo gidaarkaa lasoo burburiyo, aniga suuqa iga saar, khasaare intaasaa igu filan, ma sugayo gidaar kale. Halkaas macadda 99 soo qor haddaan isku raacsannahay, haddaan isku waafaqnay. Okay, see loo cabirayaa haddaba gidaarada? See u cabiraya? Waa hagaag. Sidee baan gidaarada u cabiraya? Waa su-aal isweydiin leh. Sidee baan gidaarada u cabiraya? Waa su-aal isweydiin leh. Ardada basic way garanayaan, laakiin ardayga ku cusubtaan isla u sharaxo. Cabirka waxa lagu cabiro MT4-ka iyo ama Trading View isticmaal ama Webinar isticmaalo, waa bahalkaas magaciisa ku qorantay. Aan ku calaamadiyo pipka kaasaa lagu xisaabiyaa. Aan soo qaato qalin. Halkaa ma ujeedaa toolkaas 33 soo qortaa ujeedid? Toolkaas ayaa pipka xisaabiya. Waaya, xiisadii Doctor Kati weli anaa ku jira. Waxaan filaya weli bay soo gelin. Hadday soo gasho, Sharmaakii Farax baa sheegi doona insha Allah, ama yaa noo sii baari doona. Waa hagaag, xiisadeedi waa dhamaystir, waa iska gabagabo. Okay, waaya, saddex shay baan markaa u baahan. Horta suuqa halkee baan ka gala? Xariiq horizontaala ayaan soo qaadan, halkan aan kala soo bixi. For example, horizontal line halkaasaanba ka galay suuqa. For example, suuqa halkaasaan ka galay. Midab gaara aan mariyo suuqa meeshaan ka soo galay, casaan baan ka dhigaya. Xariiq casaana ma ujeedaa?
Casaan ma ujeedaa? 5 5 iisoo qorada ujeedid. Xariiqda casaanka ahi waa xariiqdii suuqa halkaan ka galay. Okay, gidaaradii pivotkana waan arkaayo. Gidaarka ugu soo horeeya waa kan S1, soo ma jeedaan? Gidaarka ugu soo horeeya hadeerto waa kan S1. War ma loo jeedaa? Halka waa gidaar hore ayaa jiru leeyahay, laakiin anu waxaan raacaya, ixtimaarinayaa haddeertaan eegaya. War haddeer halkee ugu adag? Wuxuu leeyahay S1 support ugu adag ugu soo horeeya waa kaas. Support maxaa laga filaya? Suuqa sell baan usoo galay, hoos buu soconayay. Waxaan ka filayaa haddii halkaas supportka yimaado suuqa in laga celiyo, sooma? Okay, xariiqda marka waan soo raraya. Waxaan leeyahay u fiirso, meesha aan dhiganayo pip baan ku xisaabtamaya. Halkaa baan iska dhigto, meelahaba horta aan iska dhigto, laakiin waan cabiraya. Kii lagu cabiraya baan soo qabanaya. Waxaan leeyahay suuqan waxaan ka rabaa 10 pip. Suuqa halkaan ka soo galay xariggii casaa ayaan ku dhufanaya, dhag siinaya, dabeedna hoos baan usoo yarjiidayaa. Hadda imisa pip? Yaa arka pipka garanaya? Halkaasoo kale aan istaagaya. Intaas waa imisa? Waa 5 pip. Lambarka dambe lama tirso. Hadda 59 maarta, 0.59. Lambarka dambe tirin maysid. Koora inta waa 5 pip. Gidaarka usoo horeeya imisa pip baa horta ii jiraa? Waxaan leeyahay gidaarka usoo horeeya wuxuu ii jiraa imisa pip? 9 pip buu ii jiraa, 9 pip ayuu ii jiraa. Psychology baan isticmaalayaa, maskaxaan isticmaal. Waxaan leeyahay suuqalkaas aan gala soma, sagaalkaa pip waxaan ka qaadanayaa 4 pip keliya. 5 pip waxaan leeyahay gidaarka waa ka fogaanaya. 5 pip gidaarkaan ku tegaya, 4 pip waa psychology aan ku sheegay. Xariiqdii ayaan qaadaya, waxaan dhigaya halkaa dhexe. Mar kale aan cabiraya, 4 pip mataan eegaya. Casaankaan kusoo noqonaya, waan soo cabiraya, waan dul saaraya. Wuxuu ii sheegay 6 pip inay tahay. Waxaa leeyahay 6 pip baan rabo, 4 pip keliya ka rabaa meeshan aan ka qaato. Kor baan uga baxaya, halkaasoo kale aan dhigaya, waa cabiraya. Waxaan leeyahay meesha matiga waa kan casaankaan ku dhufanaya, aan kasoo galay suuqa, hoos baan soo aadaya. Waa imisa? Waa 5 pip. Waxaan leeyahay 5 pip ma rabo, 4 pip keliya ka rabaa meesha. Kor baan uga noqonaya. In la gidaarkaan rabaa inaan ku dhawaado ma rabo. Waxaan leeyahay waa cabiraya, waan soo qabanaya, waan soo jiidiya. Isugya say ka soo qaad. Wax kaloo hadda ii sheegaya aan eego. 34 pip. Refresh buu qaatay miya? Waxaan filaya refresh buu qaatay. Haddeer waa imisa pip? Intaas waa imisa? Intaas waa imisa? Ii sheegaya xariiqda cadaanka. Refresh buu qaatay. Yaa ii soo qoraya arka? Refreshka waad iska ilaalinaysaa, website refresh qaadanaya. Waa imisa? Marka inaha marka halkaas ayaad saa u cabiraysaa. Marka hadba inta pip aad rabtid ayaad ka qaadanaysaa. Xariiqda stop loss S1 kana waad ka durkisaa bes. Bahalka lagu cabirayana waa kaas. Warkaas macadiya entryga baad ka qaadi. Haddaan stop loss cabirayana waan cabiri, kor baan u dhaqaajin. Hadda waxa weeye 60 pip buu ii jiraa gidaarkaas. Hadba waxay ku xidhan tahay gidaarka. Istaraatiijiyad waa maxay? R1 ka dabadiisa ayaan maraya stop losskayga. TP gana waa maxay? Gidaarka waan kasoo hormaraya. Intaan ma ila fahantay? Inta haddaa ila fahantay markaa waad shaqaysan karaysaa, sooma? Axmed, maxaad ku darsatay adigu? Bahasha lagu cabirayana waa ay tusay, soo maha? One one isoo qorday fahanteen. Marka halka aad xariiqda dhigatid ee aad stop inta pip ay ku noqoto lambarka ku beegan unbaad markaa mobilkaaga aad gashanaysaa. Dhinaca MT4 kan aan raaciyo, aan ay tusa MT4 lacagta GBP USD aan soo qaato. MT4 kan aan practical kugu sii ku raaciyo. Weli Doctor Kati ma soo gashay? Intay soo gel waan ka faa'iidaysanaya. Kolley waa lii sheegi lahaa hadday soo gasho, laakiin intaasaan ka faa'iidaysanaya. Haddaad MT4 isticmaashid yana aan ku raaciyo.
Maxamed ma soo Ma soo Weli ma soo gelinayo.
Shamakaye.
Inay soo gelaysana ma umalaynaya, sababto ah 20 daqiiqa hadda dhaaftay. Marka waa wadan kartaa, insha Allah.
Waaya, anaa ku darsanay maanta. Ciil baan booqoy baasha. Waaya, anaa ku darsanay. Thanks. Ha iska maqnaato maanta. Su-aala badan oo lasoo weydiiya raana maanta sida ugu jawaab.
Arday baa wuxuu soo qoray su-aalaha Idris Cabdi. Su-aasha isoo qoray waa usoo noqonayaa. Ma ujeedaan MT4-ka? Ma ujeedaan hadeerto iyo lacagta GBP USD 11 isoo qor. Idris, su-aashaada waan ka jawaabayaa insha Allah, ila soco, aan inta israacsado. Okay, halkan waxaa leedahay, daaqadan waxaa leedahaa chart window. Maxaa leedahaa? Chart window. Soo jeedaan daaqadan maxaa leedahaa? Chart window. Qofka forex ka shaqaysanaya waa inuu dhinac walba garanayo. Tan web analyzerkan isticmaalayayna maxay ahayd iyana? Web analyzerkan ku geeyo. Tana maxay ahayd? Iisoo qor. Maxaa leedahay magaceed? Chart window. May la socotaa hadda? War ma layla socdaa mise waa layga horreeyaaba? Labada daaqadood waa isku mid. Trading view waadi kartaa, soo lama socotid. Laakiin web analyzerku waxyaabaha uu ku fiican yahay hore ayaan u sharaxnay, signaladan lagu siinayo iyo waxyaabahaas ku macaan yahay iyo istaraatiijiyooyin iskaga salaxsan oo sida keetyo kale ku diyaarsan. Waya, chart window ardayga raba pivot inuu ku isticmaalo, markaan saa usoo laxo pivot kale kala soo baxaya. Waa kaa pivotkii, ma ujeedaa? For FX Primus pivot. Markaan dhag siiyo maxaa soo galay? Yaa sheegaya? Okay baan oranaya, daaqadda oranaya. Maxaa soo galay? Yaa sheegaya? Yaa ii sheegaya? Lines baa soo galay. Lineskaasi magacood soo kuwii pivotka maaha. Ardayga waxaan rabaa labada inuu ka tuuran karayo. Pivotkii soo ma? Lineskaasi magacood waa pivotkii, waana support, maxay resistance. Okay, su-aasha hadda aan sharaxayna aan ku tijaabino. Xariiq horizontal line ayaan soo qaadanaya, u fiirso. Ka soo qaad suuqa inaan halkaan ka galay, inaan halkaan ka galay suuqa ka soo qaad. Entryga aan ka galay yaa soo qoraya? For example, yaa arka oo ii soo qoraya entrygaas? Mursalow, linkiga pivotka walaa casharkan bilowgiisa sharax, waa la duubay insha Allah, YouTube ka helisa haddii la idmo. Websitekeena Soforce baan soo dhigay, waa 1.28997. Halkan waxaan ka faa'iidaysanay arday badan oo cusub waxay ku wareeraan entryga halkaa ka gala iyo entryga iyo entryga. Entryga wax kale maa, waa suuqa meeshaad ka gashay entry la yihahdaa. Markaad trade-ka gashid, halka uu adiga kaaga bilaabo ayaa adiga entry kuwa. Okay, marka confirmationkii markaad xaqiiq gashid suuqa. Okay, gidaarkan inta badan waa BB-ga iyo ixtibaarin maayo. Waxaan rabaa inaan TB-gii xariiqis dib dhigto. Okay, tan lagu cabiro isaga marka pivotka, waxaan leeyahay MT4-ka marka laga hadlayo cabirka inta pip wataas halkaa eeg meelaan ku goobay, ma ujeedaa calaamadaas magaceed? Si fiican ma ujeedaa? Waa balaa soo ma? Taasaa lagu cabiraa. Okay, marka waxaan rabaa gidaarkan inaan TP-ga samayso soo maha? Horta waxaan leeyahay gidaarkan imise pip baa noo dhexeeya. Xariiqda ayaan dul saarayaa, waan soo kaxaynaya. Waa imise pip hadda yaa sheegaya? Imise pip baa gidaarka igu soo xigta, gidaarka ugu horreeya? Arday baa 37 isoo qoray, arday 5 bay isoo qoray. Haye, imise pip weeye? Maxamed Cabdicasiis oo ay upline u tahay Farax Awil ayaa saxay. Ardayda kule qaar baa 37 soo qoray, qaar baa 5 soo qoray. Ha, ardaygaas saxay. Waa 43 pip weeyaan. Lambarka hore iska ilow. Xariiqda inta dhexe waxaa ku dhexaysa 437. Marka lambarka dambe waa la reebaya isagana. 43 oranaysaa. Haddana intaas waa imisa pip? Intaas waa imisa pip? 15 pip. Okay, anu ilaa xariiqdaas waxaan ku kalsoonahay maxay inuu suuqana socon karo 43 pip. Saa darteed psychology isticmaal, waxaan leeyahay waxaan ka qaadanayaa 20 pip oo kale. Idris, su-aashaadi wataa, 20 pip baan ka qaadanaya, ka raadinaya. Xariiqdan ayaan soo qaadanaya, halkaasaan ku tuuraya. Intaas waa imisa pip? Imisa pip weeyaa sheegaya? Imisa pip hadda riya arka? May, 43 baa laisoo qoraya. 43 meesha kuma hayo, ma hayo. Wax kale ay muuqanaya.
Arday saxay Marco, haddeer intaa pip waa imisa? Mousekeyga eeg. Idris baa isoo qoray, maasha Allah. Waa 20 iyo maxay 4 pip ama 23 pip markaa. Hadda suuqu ninkii halkaa haddaan markii kasoo geli lahayd, waa markaan xisada bilaabay, waa lacagtii aan haddeer hubinay GBP USD, waa lacagtii bislayd aan hubinaynay, ma ujeedaa? Markii haddaan geli lahaa wataa GBP USD, soo ma jeedid? 20 pip way dhaaftay. Alaaba 10 pip baan ka qaataa, sooma? 10 pip maxay ku qaadi lahayd? Orod, sooma? Orod, orod bay ku qaadi lahayd, sooma? Marka wataas, marka waxaan leeyahay gidaarka in badan hortii baa iska soo dhigtayba, sooma? Sooda R1-ka dabadiisa, maasha Allah. Horta haddaan suuqan gelayo aniga maxaa jecaan xariiqda waxaan dhiganayaa R1-ka dabadiisa, halkaasaan ku tuuraya, bartaasaan dhigaya. Imise pip weeye? Halkaasaan dhiganaya bartaa meelaha. Sababtu waa maxay? Suuqu intan wuu ku rafan karaya, suuqu intan wuu ku rafan karaya. Waa imisa pip? Waa eegeynaa. Yaa i sheegay imisa pip weye? Imisa pip yaa i sheegaya? Aan cabiro, halkaasaan ka galay baan suuqa. Jawaabtaysi. Soo qor, soo qor, dhaqso. Waxaan rabaa inaan wax isku waafaqno. Looma jeeda, arday leeyahay. Ayee haddeer aan ku cabirayso. Waxba looma jeedo. Imisa pip? Awe hee, okiyaale soo qaato, okiyaale. Waxaa mayn leeyahay khadka culus baa laga yaaba, wax yar suga, way muuqan doontaa insha Allah. Waaya, khadka culus baa laga yaaba, looma jeedo leeyahay, maasha Allah. 31 pip weeyaan. Marka gidaarkaasa daysa maraya. Sababtu waa maxay? Haddaa idhaahdo 10 pip oran lahaa, meesha gidaar laga celin kara ma jiro. Oo aan 10 pip stop loss ka dhigto, 101 ka dhigto, waxaa dhacaysa gidaarka in lagu dhufto, suuqa laga saaro. Marka waxaan ictibaarinayaa halkaas, waan fogeysanayaa. Haddii halkaa la jabsado, aniga suuqa iga saar baan leeyahay. 31 pip haddaa la arkaa, maasha Allah, haddaa la arkaa, isoo qoray. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Dr. Kathy oo leh ama Sharmaako oo leh ama macallin kale oo leh, aniga suuqii weli waan hayaa, signalkii weli waan hayaa. Yaa maqlay kelmaddaas? Maxaa looga jeedaa? Adigu haddaad 10 pip ka dhigan lahayd suuqa, stop lossku kaa garaaci lahaa, uu kaa saari lahaa. Ma kaa saaray macallinka ama qofka R1-ka dibaysa dhigtay? Suuqii weli wuu hayaa, sooma? Oo suuqi waan hayaa, weli waa ku jiraa, laakiin muxuu ku wadaa? Minus buu ku wadaa, calool xanuun buu ku wadaa, soo ma jeedid? Suuqi weli wuu hayaa, calool xanuun buu ku wadaa, laakiin muxuu ku leeyahay? Waan hayaa weli, stop loss buu garaacin wey. Dadka qaar marka ilaa halkaas buu hayaa, R1 buu hayaa. Haddii R1 la gaaro kale, aniga maxaa jaa iga saaraya, sooma? Waxaad maqlaysaa qof leh haddana anigu waan hayaale oo seeba u hayaa, suuqa kala duwan. Jawaabtu waa maxay? Yaa sheegaya xagguu degay qofkaas? Qaarna isbuuc baan haynaa, waad arkaysaa. Ha, qofkaas xagguu degay? Yaa ii sheegaya? Waa qof lacag haysto, wuxuu leeyahay anu khasaare stop loss ma arki karee. Maasha Allah, Fuaadka yaa soo qoray R2-ga dabadiisu degay. Wakaa oo imisa pip buu ku talagalay khasaare? Aan cabirno. Halkaasa suuqa laga gala, sooma? Aan cabirno imisa pip buu ku talagalay. Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Salaamullah, yes. Waxaa lagu kala duwan yahay gidaarka la dhiganaya. Ha, screenkii ma loo jeedaa? Gidaarka dambe R2-ga dabadiisa waa 46 pip. Thank you God baa soo qortay, maasha Allah. 46 pip dabadiisu dhigtay. Markaasu wuxuu ku leeyahay maxay? Anigu waan hayaa. Jeebkiisa lacag ku jirta, wuxuu ku talagelayaa, wuu ku talagelayaa. Mid baa wuxuu dhiganayaa halkan lagu dhaafaya, wuxuu dhiganayaa xaggee?
Mid kalaa ku oranaya anigu waa hayaa. Xaguu dhiganaya? R3 dabadiisa, R3 dabadiisa. Markaasuu ka oranaya maxay? Anu waan haya. Adna waxaa laga yaabaa shalay inaad ka baxday signalkaas. Halkaas imisuu khasaare ku talagelaya qofkaas? 108 pip. Qaar baa 108 ku talagelaya, wuu dhiganaya difaaca saddexaad. Marka muxuu oranaya? Anigu waan hayaa. Waa qof akoonkiisa lacag ugu jirto, shaarkiisa weyn. Caaqilkaa yidhi waa qof shaarkiisu weyn yahay, isku jeeb ma tiidin adiga. Marka jeebkaaga ku xisaabta, maxaa kaa go'i karaya? Imise dollar baad waayi karaysaa? Haddaan si kale u xisaabiyo, ardayda su-aashaa weydiinaya, qofka $100 haysta ee 10 pip khasaara, imise dollar buu khasaara? Bal jawaabtaysi, imise dollar buu khasaara? Maasha Allah, Axmed wuxuu yidhi $1. $100 baa ugu jirta qofkaas, 10 pip buu khasaaray, $1 wuu ka maarmaa, sooma? Waayahay, $30 buu khasaaray, R1 dabadiisu dhigtay, imise dollar buu khasaaray? 30 pip buu khasaaray, imise dollar buu khasaaray? $3 buu khasaaray, waa 30 pip. Waayahay, 100 pip buu khasaaray, imise dollar buu khasaaray? $10 buu khasaaray. Soo ma jeedin? Laakiin waa koorma? Waa qofka lot sizekii sharciga ah isticmaalo wey. Laakiin qofka $100 haysta ee 0.1 ku riixa, 100 pip hadduu khasaaro, waxaa la 100 pip hadduu khasaaro, imisuu khasaaraya? Hadduu 100 pip khasaaro, imisuu khasaaraya qofkaas? $100kii buu waaya. Soo ma jeedid? Marka haddaad lot size yar ku geshid, 10 caasho ama bil waad hayn kartaa suuqa, $10 baa khasaari. Haddaan 100 pip oo khasaara ku talagalo. Laakiin meesha lagu dhintay waa maxagee? Maalin walba waa soo qoraa, sooma? Waa lot size-ka. Meesha lagu dhinta waa xagee? Waa lot size-ka. Isagoo $100 ugu jirto 0.1 ku gelaya, sida nin $1000 haysto kale. Dabeedna markii wadnaha la taabanaya, gig, cagag waa qarxaya, qaylu ku dhufanaya, forex masaara buu oranaya, ay waxaan khasaaraha soo qaylinaya, suuqa layguma oga. Mar dambe 100 baa igu jiro, boqolkiiba saagaan khasaare. Oo adiga xaggaa maxaa isticmaashay? Haddaad wax baranaysiyo lagu yeeli. Haddaad 100 pip khasaartid oo sharciga 0.0 gashid, waxa way markaasaad $10 keliya khasaaraysaa. Warkaas macad yahay? Marka difaacyada ayaa loo jeedaa. Xiisadda aad baan u dheereeyay, laakiin su-aalo badan baan u talagalay inaan hadda isla faahno. Yaa kaloo su-aal qaba haddaba? Su-aalihiina soo qorta haddaba. Halkan isla fahnay, sooma? Qofku stop loss meeshuu dhiganayo, TP-ga meeshuu dhiganayo, waa psychology, waa maskax. Idris Cabdi, risk managementigu ma saxba? Risk managementigu waa sax, waana waxa la isticmaalo. Lot size-ka ka mid ah, TP-ga stop losska ka mid ah, ratioha ka mid ah, ratio la isticmaalayo. Haddii la yidhaho one of one, maxaa looga jeedaa? One of one yaa sheegaya? One of one maxaa looga jeedaa? Waa $10 khasaar, $10 faid. Haddii la yidhaho one of two-na, one of two-na? Ha, marka wuu jiraa risk managementigu, waa la isticmaalaa, laakiin mar walba psychology, maskaxdaada ku dar, gidaarada la soco. Mar baa gidaarka hadduu kaa fog yahay, odhanaysaa maxay? Isagoo shuruudii ku waafaqay. Tusaalahaan, subaxa aad cokon tahay, daawo saaka waxa weeye 40 pip baad geli hore qaatay, maxaa kaa dhiman 10 pip targetkaagii? U fiirso hadda. Okay, signal baa heshay macaan oo shuruudii waafaqay, laakiin waxaa aragtay stop losskiisu inuu fog yahay. Maxaa odhan? Miyaad qaadan? Waagii hadduu bariyay maya. Psychology, kuwa kale sugi kan qaadan maayo. War warkaas macadii hadda. Mar walba maskax isticmaal, maskax. Halkaa masla fahan? Idris, haye, meela socotaa? Ha, marba waxaa dhacaysa, u fiirso, eeg, marba waxaa waxyaaba anu aan isticmaala aan ka hadlayaa. Liidaradu way kala duwan yihiin, macallimiintu qof wuxuu isticmaalaa. Marna waxaan isticmaalaa, marba waxaa dhacaysa, u fiirso, u fiirso, signal ban halkaa ka galay, u fiirso, signal ban halkaa ka soo galay, TP-gayguna kan ayuu ahaa. Soo ma jeedid? Haddii daily targetgiisaaka uu ii dhow yahay, U fiirso, hadduu daily targetkii saaka ii dhadhow yahay, maxaan samaynayaa? Ka soo qaad, ka soo qaad. U fiirso, suuqu halka hadduu marayo, TP-gii oo la gaaro, halkaas uu marayaaba. Meeshaa buluga maarta aan goobay, ma ujeedaa? Halkaa ma ujeedaa buluga? Waa soo haddaa ujeedid. Yacni waxaan ku talagalay 10 pip oo TP sooma? Yacni 8 pip oo faa'iidaa buu wadaa. Sugi maayo intuu TP-ga garaacaye. Haddaan dee waqtigii shaqada ku jiro, gacantaydaan ku xidhanaya, waayo waxaa dhacdo aan arkay 8 pip faa'iidaasoo kuu marayo tila labadaa pip sug in suuqu uu kala jeediyo oo xaggee aado. Intuu noqdo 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 ilaa maanta indhuhu ku casaadaan oo beri indhuhu inuu kaa garaaco xaggee stop losska gigsiyo, dabeedna aad shalaayo tiraahdo, "Wallahi tolay, shalay haddaan qaadan lahaa markuu 8da pip marayay. Alla, maxaad u qaadan waayay markuu 8da marayay?" Way dhacdaa. Yaa ku dhacday arrintaas? Yaa arkay arrintaasoo kale? Yaa arkay signal faa'iido ku wadaas leedahay sug TP-ga ku gaadho macansanaysid, oo intuu kala jeediyey oo jeediyey oo socday oo socday, adoo indhahaagu ay arkayaan oo waxaasas garana, TP-ga ma ku dhuftay? Way igu dhacday, waa la soo qoraya soo jeed, way igu dhacday, way igu dhacday. Okay, hadday kugu dhacday, maskax isticmaal. Haddaba 10 pip baa raadinaysay, 8 pip baa Ilaahay kaa siiyey. Waad aragtaa, qaado, ka qaado, kala bax. Xiisadda aad baan u dheeray, insha Allah aad baa mahadsantiin. Intaasaan kusoo afmeerayaa, caaqilkaan ku wareejinaya xiisadda maamulayay. Waa inuu talaada dambe insha Allah xiisadda nooceeda kale haddii Alla idmo. Hala shaqo tago insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.